Maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, culimaadudiinka gobolka iyo weliba xubno kamida ganacsatada gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gunaanadayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanad kasta lagu qabto gobolka Togdheer. Tartankan oo ay iska kaashadeen ganacsatada, culimada iyo dowladda hoose ee Burco ayay kelmado lagu dhiirigelinayay barashada Qur-aanka iyo in lagu tartansiiyo ubadka Qur-aanka Kariimka ka soo jeediyeen guddigii tartankaasi iyo weliba xubnaha kala duwan ee ka qayb galay munaasabadaasi oo ka dhacday masaajidka Alraxma ee magaalada Burco.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Waxaa la bilaabay musaabaqada iyo hawsheeda iyo gudagalkeeda, yani fulinteeda waxaa la bilaabay bishii Shacbaan 16-keedii 1439, oo waafaqsanayd 2-dii bishii shanaad 2018. Waxaa maanta aynu soo xidhayna aynu joogno masaajidkan barakaysan ee Jaamic Araxma.
Dhibca aad u kooban baa lagu kala badiyey, waana sidaanu doonayna insha Allahu tacaala musaabaqada tayadeeda iyo qualitigeedu inuu xoogaysto. Waxaa kaloo qorshayaasha ka mid ahaa oo Ilaahay mahadii noo hirgalay abaalgudka la bixinayo intii uu ahaa in laga badiyo oo afar jibbaar wax ku dhowdhow waxa weeye lagu abaalgudaya kaalmihii abaalgudka la siin jiray. Dhinacyo badan oo ay ka mid tahay codad wanaagsan in la soo xulay oo laga soo dhex saaray dadka qur-aanka ku heelan, waxyaabo badan oo aanu ku tala gashanay oo aanu sii qorshaynay oo balaynkayga ku jiray baa Ilaahay mahadii midhaheediina muuqdeen.
261-ka 70 waa hablo, 131-na waa inamo. Wareegga labaadna waxaa yimi 85 arday oo ka kooban 50 inan iyo 35 hablood, saddexda mustawaba ama saddexda heerba. Hablahana saddex hablood, inamadana saddex hablood, heer walba ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Qolo 30 ku tartamaysa iyo qolo ku tartamaysa 20 iyo qolo ku tartamaysa 10-ka iyo qolo ku tartamaysa cod wanaag. Intaa afartaa raqam ayay ahaayeen.
Wasaarad ahaan annagu kolley iyo kolley waa noo sharaf, qiimo badan bay noo leedahay wixii diin ku saabsan ee si wanaagsan wax u wada. Burcana mooye labiyo saddex jeerba ayaa wanka gashayba Hargeysa ama Somaliland o dhan wanka ay ka qaadatay oo gaadiid iyo dhaqaalaba ay ku heshay. Maantana waxaan filayaa kuwanna ina kuwii oo kale ay noqonayaan.
Waxaan halkan maaragtay masalan uga ducaynayaa oo maxaan idhaahdaayey ugu mahadnaqayaa wax allaale wixii ka qayb qaatay musaabaqadan, ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ama dadkii maalka kaga qayb qaatay oo weligood baa soo taagnaan jiray intaasoo sannadood xoolahooda bixinayay.
Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu ka ganacsato gobol Togdheer ahaan ama magaalada Burco aannu kaga qayb qaadan doonno insha Allahu tacaala.
Dacwadda in kor loo qaado runtii qayb bay ka noqonaysaa. Dhallinyarada xufaadda ee qur-aankana in tartankeeda in la dhiirigeliyo oo dhallinyaradu ay ku tartantona runtii muhiimad weyn bay u leedahay.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsanaha hablaha 70-ka ee xufaadda ah ee maanta ka soo qayb galay tartankan. Aad iyo aad iyo aad baan hablaha 70-ka ugu faraxsana. Waxaan leeyahay guryihii ay ka yimaadeen iyo ciddii soo tababartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkiina ma khasaareeyo. Ayaga hablahana halkaa maanta ay yimaadeen iyo meel ka sii sarraysa Ilaahay subxana wa tacaala hageeyo.
Gabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lacag, kutub, shandado iyo shahaadooyin isugu jira lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartankaasi oo isugu jiray hablo iyo wiilalba, iyadoo si gaarana loo abaalmariyey madarasadaha ay ardaydoodu ugu kaalmaha sarraysay. Waxaana hablaha si gaara qaybta dambe ee dumarka ee masaajidkaasi abaalmarinahooda ugu geeyey culimmadii iyo macallimiintii tartankaasi garsoorka ka ahayd, iyadoo hablaha ku tartamay qur-aanku ay sanadkan ahayd waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee gobolka, islamarkaas ducada ugu badnaa iyaga ku dhacday. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.